Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin jebinaysa ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka leh, waxaan rabaa hal mid mar walba inay idinku taagnaato, qalbigiinna ay ku jirto, xusuustiinna ay ku dheeraato. Waxa dagaalamaahi qoray ma aha, hub ma aha, taangi ma aha, madfac ma aha. Waxa dagaalamaa waa qof. Waxa dagaalamaa oo guul ka soo hooya goobaha dagaalka waa qof, qoriga ma aha. Qoryo waaweyn, rasaas badan, taangiyo badan, maxaan ku raha, madaafiic badan waa kaalmo, waa tuul la isticmaalo oo askariga dagaalamayahay oo isticmaalo. Haddii askarigii meesha ka maqan yahay, haddii askarigii garaadkiisa uu hooseeyo, haddii askarigii tababarkiisa uu hooseeyo, haddii askarigii daacadnimada uu dalkiisa daacad u yahay ou hooseeyo, qorigu waxba ma taro, guulna ma soo hooyo. Hubku wax ma taro, guulna ma soo hooyo. Waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xorowda xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye, ha fiifiirinin dhinacyaha. Aawa baabihii, aawa taangigii, aawa diyaaraddii, aawa magaciisii, wax weyn kuuma soo tarayso. Yes, waa kaalmo, way ku kabay, hawshaaday fududaynay, waxaasoo dhan oo qalab ah. Laakiin qalabka lafsadiisa dadaa ka dambeeya. Waxa dhaqaajiya diyaaradda wada, hubka rida, taangiga wada, madfaca rida, dhammaan waa dad. Dadkiina waa idinka. Waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan, adigaa laysku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxaan nooleenoo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato, maxaanku idhahdaye, aad ku goosato midida hilibka aad ku goosatoo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato waaye. Hubka aad haysatahay waa adeega adiga kuu adeega. Haddaadan si saxa ugu adeeganin, laakiin inaad si saxa ugu adeegatidna waa inaad caqliga ka adeegtaa, dhiiranaanta, daacadnimada, adkaysiga, dhammaan qofay ka suuroobaan, qoray kama suuroobaan, madfacna kama suuroobaan. Qalab kasta oo aad u baahan tihiin maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka fiicannahay. Saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas'uulaad tihiin. Waxaad mas'uul ka tihiin wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas'uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas'uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo oo wiilkaasi uu badbaadaad mas'uul ka tahay, oo si maalaa yacni a dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin oonu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur'aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa. Inaad dadaasho, khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay, na wada saaran waay. War mas'uulaad tahay. Qof kastoo mas'uulana wuxuu mas'uul ka yahay waxa uu loo diray uu mas'uul ka yahay. Qofkii exceptional oo wixii loo diray waa shaqada loo dirayna Danab waa inay guulaysataa, waa inay cadowga dishaa. Wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa dee waa qof muuqaal dheeri ah. Dad badanoo Danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay. Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure uu u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa, maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goormo? 60 sano ka horuu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro.
Maalimaad dhimanay, ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo, maalinaad dhimanay. Yacni hoggaanka waxaa ugu fiican hoggaanka midka ku daysigale ee lagu daysado, dhiiranaanta lagaaga daysado, discipliinka lagaaga daysado, ammaanada lagaaga daysado. Sidaasaad waxa wax ugu fiican ood askarta ku homaagan karto, wax ku tusi kartaa waa sidaas. Gadaal haddaan iska fadhiisato adna war waa kan kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan, maxaa iwaalay inuu yidhaa askariga, maxaa diidaya? Markaa ku dhex jirto, la sheekaysto. Waxaan si gaar ah rabaa marka arrintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka, wadnaha ciidamada oo dhiigga.